أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Yunis. Suuradda Yunisna waa suurad maki ah oo Maka kusoo degtay. Ugu horeynta waxay ka hadlaysaa risaalada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo caddayn la caddaynaayo arrinkaani oo soo diridda rasuulka ah inay tahay sunnada Ilaahay ee ummadihii horena saasoo kale loogu soo diri jiray. Kadib suuradda waxay ka hadlaysaa mowqifka ay gaaladu ka istaageen risaalada iyo Qur'aanka iyo sida ay u diideen. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa dadka oo lala tacriifiyo ama la baro sifaadka Ilaahay, aathaarta ama qudradiisa muuqaaladeedana yacni koonkan laga tusiyo. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa qisas bacd alambiyaa, waxayna sheegi doontaa qisadii Nabi Nuux iyo qisadii Nabi Muuse iyo qisadii Nabi Yuunis. Qisooyinkaasi ayay suuraddu tilmaami doontaa si loo caddeeyo ummaduhu markii ay jidka Ilaahay ka leexdaan meesha ay ku dambeeyaan. Waxay kusoo gabagaboobaysaa suuraddu Nabiga sala allahu calay wasalam oo la amraayo inuu ku toosnaado ama uu qabsado shareecada, kuna sabro waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee uu kala kulmaayo ku sugnaanshaha uu shareecadaas uu ku sugan yahay. Suuradda waxaa magacan loogu bixiyey Suuratu Yunis qisada lagu sheegay dhexdeeda oo Nabi Yunis, taas oo ah yacni ummad Ilaahay uu cadaab kusoo dejiyey oo cadaabka haddana uu ka celiyey ma jirto ilaa qoladan oo qowmu Yunis la yidhaahda ma ogiye. Marka arrintaas oo waano iyo cibro ku sugan daraaddeed ayaa magaca suuradda loo siiyey Suuratu Yunis loo bixiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Alle Arraxmaani naxariista guud lahaa, alle Arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Alif laam ra. Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay baa og wuxuu ula jeeda alifkaas iyo laamkaas iyo ra'daasi. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa ayay ahaatay, alxakiimi, kitaabkii xikmadda badnaa ee muxkamka ah ee sugnaa. Suuraddani yani waa suurad ka mid ah kitaabka Qur'aanka ah, aayadihiisa muxkamka ay yihiin waa suurad ka mid ah. Tilka ismi ishaarahaas oo baciidadana waxaa looga cabiray si loo muujiyo yani mansilada iyo sharafta Qur'aanka uu leeyahay. Saasaa waxaa loo yidhi tilka taas, oo laakiin macnaheedu uu yahay ay haadihi tan oo suuraddan ah, Suuratu Yunis aan ka hadlayno, aayaatulkitaabi ay aayaatun min alkitaabi, waa aayado kitaabka ka mid ah. Leanna kitaabka wuxuu ka kooban yahay suwarka Qur'aanka oo la isku dardaray, suurad walbana aayado ayay ka kooban tahay. Suuraddan Suuratu Yunis ahna kitaabkaas Qur'aanka ah ee 114-ta ka kooban yacni aayado ka mid ah ayay suuraddani ahaatay. Tilka taasi oo suuraddan ah aayaatulkitaabi ay aayaatun min alkitaabi, aayado kitaabka ka mid ah ayay ahaatay. Alxakiimi, kitaabkii xigmadda badnaa, kitaabkii muxkamka ah ee sugnaa, kitaabkii uusan shaki ku jirin inuu Ilaahay agtiisa ka yimid ee wax walba meeshii ugu habbooneed ku tilmaamayay. Qur'aanku hadduu wacdi sheegayana sida ugu fiican ayuu wacdiga u sheegayaa. Haddii uu sheegaya naar, sifooyinkii naartu ay lahayd oo faahfaahsan. Haddii uu janno sheegaayo, hadduu xalaal sheegaayo, hadduu xaaraam sheegaayo. Marka waa kitaab sugan oo aan iska hor imaanaynin oo hal dhinac u wada socda. Taas waxay kutusaysaa waxyi Ilaahay uu soo dejiyey inuu yahay kitaabku. Haddii uusan Ilaahay soo dejin lahayn, iska hor imaad badan ayaa kitaabka lagu dhex arki lahaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Yani Qur'aanka maynaysan ku tadabburaynin. Haddii Ilaahay keyrkii agtiisa uu ka ahaan lahaa, iska hor imaansho iyo hadal aan isku dhinac u soconin ayaa ka imaan lahaa. Laakiin kitaabkan maadaama Ilahay agtiisa uu ka yimid, waa kitaab muxkam ah oo sugan oo aan iskhilaafaynin oo isku dhinac u socda. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Aayaddan waxay tilmaamaysaa nimankii la dhihi jiray kufaaru Quraysh yaa waxay diideen Nabiga sala allahu alay wasalam inuu rasuul yahay, oo waxay yidhaahdeen wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan. Waxay dhaheen cid ku soo dirtay male, waad iska sheeganaysaa ma ogiye. Maxay ku diidayaan marka? Waxay leeyihiin risaaladani waa ay ka weyn tahay ruux bini aadama in lagu soo dejiyo.
Malag unbaa lagu soo dejin karaa. Marka arrintaas iyada si looga celiyo, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: akaana linnaasi, dadkama waxaa u ahaaday, cajaban, la yaab, an awxaynaa, inaan waxyoonnay, ilaa rajulin, nin xaggii oo minhum, ayaga ka mid ah. Ma waxay la yaaban yihiin waxyiga Ilaahay ruux ayaga ka mid ah oo sidoodoo kale insaan oo ah oo bini aadam ah in Ilaahay uu waxyi ku soo dejiyo? Ma taasay la yaaban yihiin? Haa, taasay la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, see ruux bini aadam oo naqaano goortuu dhashay iyo meeshuu ku dhashay iyo hooyadii iyo aabihii iyo koritaankiisii hore oo hebel caadi aan u naqaano, inuu dhexdana le intuu ka soo baxo uu yidhaahdo, anigaa Ilaahay toos waxyi iigu soo dejiyo, yani samadii ayaa ii furantay, taasay ku dhici kartaa? Malag maa la soo dejiyo? Waxaa marka wax lala yaabo ah, yani haddii ayagu ay u diidan yihiin risaalada in nabi loo dhiibo oo ay leeyihiin risaalada ayaa ka weyn nabi iyo oo bini aadama in loo dhiibo, waxay dhanka kale caabudayaan dhagax ayagu ay soo qoreen, geed ayagu ay soo gooyeen, iyo intay meel qotomiyeen yaa waxay dhaheen, kan ayaa Ilaahay noo ah. Ilaahygii waaxidkaha ee khaaliq ah ee cadamadiisu ay weyneydna dhagax ayagu ay qoreen bay u ogol yihiin inay Ilaahay ka dhigtaan. Rasuul oo bini aadam ahoo hadlaaya oo sharaf lana risaalo loo soo dhiibay oo loo waxyooday yaa waxay leeyihiin, see ku dhici kartaa? Risaaladu way ka weyn tahay wax bini aadam loo dhiibi karo. Marka arrintaasi ayaa laga celinaya. Marka akaana, ma waxaa ahaaday, linnaasi, dadka, cajaban, layaabma waxaa ku noqday, an awxaynaa, inaan u waxyoonnay, ilaa rajulin, nin oo minhum, ayaga ka mid ah, inaan waxyi ku soo dejinnay, miyay la yaaban yihiin? Oo waxaan waxyi ugu soo dejinnay ee fariinta uu dadka soo gaarsiinayana ay tahay an andir innaasa, dadka u dig ayaan ku niri. Yani wadiifada ama shaqada nabiga loo soo diray yaa waxay tahay in fariinta Ilaahay dadka la soo gaarsiiyo. Yaa ayuha almudathiru qum fa andir ayaa layidhi, istaag oo dadka u dig ayaa layidhi. Marka in nin ayaa ka mid ah oo yaqaanaan intaan u waxyoonnay, arrin aan usoo sheegnay, waxaan ugu soo sheegnayna ay tahay an andir innaasa, dadka u dig, kuwa yacni Ilaahay jidkiisa aan raacsanayn oo nabiga ka hor imaanaya, hadhow si ayna marmarsiinyo u yeelanin cadaabka uga dig. Sidii unbuuna yeelay, wuxuu ku yidhi: innii lakum nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid, innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Yacni waxaan ahay aniga dige ka soo hormaray cadaab shadiid oo inu adkaysan karin in aan hortii idin wax idiin sii sheego ayaan u imid. Marka ayagaa dantooda laga shaqaynayaaye, in meeshii khatartahayd ee naartahayd looga digay oo rasuulkii uga digi lahaa, waxyigii uu ugaga digi lahaan aan usoo sheegnay oon usoo waxayn, ma taasaa la yaab leh oo aan ku niri an andir innaasa, dadka u dig, dadki kuwii xumaada waa sidaas. Dhanka kale waxaa loo bishaaraynayaa inta ogolaatay fariintaas Ilaahay inay qaataan. Wa bashir aladiina, kuwii u bishaaree, aamanuu, rumeeyeen, anna lahum, inay leeyihiin, qadama sidqin, horumar run ah, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa inay ku leeyihiin u bishaaree. Muuminiinta waxaad ugu bishaaraysaa, waxaa idiin horumaray oo Ilaahay agtiisa idiin yaalla darajo iyo mansilo sarraysa. Waxa aad ku hesheenna waxay tahay wixii idinku aad hormarsateen oo camal wanaagsan ah. Marka ciddii arrintaas samaysana ugu bishaaree Ilaahay agtiisa khayr inuu u jiro, ciddii arrintaas ayadaa diidana cadaab inuu ka horreeyo, cadaabkaas ay geli doonaan u sheeg. Marka waa bayna alkhawfi waalrajaa. Qofkii naftiisa wax ku falaaya marka ama naftiisa ka naxaaya waa inuu ogolaado yani bishaaradan oo uu Ilaahay ka cabsado oo uu shaqeeyo oo Ilaahay dartii u socdo. Ruuxii taas diidana waa loo digay, hadhow marmarsiyo Ilaahay agtiisa kuma heli doono. Oo markii la yidhaahdo, maxaa naartan idin soo geliyey, soo idinma imaanin qof idiin diga? Waxay dhihi doonaan: balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa, annaga wuu noo yimid laakiin annaga ayaa diidnay. Mar hadday diideen marka marmarsiinyo oo ma helayaan ay hadhow ku dhahaan annaga waxba noolama sheegin. Haddaan rasuul la soo diri lahayn waxay dhihi lahaayeen: lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatik, maxaad rasuul noogu soo diri weyda Ilaahayow, aayadahaaga ayaan raaci lahayne. Hadda haddii lasoo diray oo haddana ay raaci waayeen, hadhow maxay ku hadlaayeen oo maxay dhahayaan? Rasuulku idiin yimid, maxaad u raaci weyday markii la dhaho, wax ay ku hadlaan male. Waa inay markaas ay dhahaan waan gefsanayn, dibna naloo celinayaa, oo la yidhahdo maya. Factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Way qirteen dembigooda, marmarsiyana male, naarta ha lagu shubo. Marka rasuulka waxaa loo soo diray inuu dhanna ka digo oo xumaatada dadka samaynaya u digo, yidhahdo jooga, dhanna uu ka bishaareeyo dadka wanaagga samaynaya inay Ilaahay agtiisa wanaag ku leeyihiin inuu u bishaareeyo. Marka kuwan dambe wabashir aladiina aamanuu ah, kuwaas ayaa Ilaahay mahadiisa Ilahay nagu daray oo mu'miniin ayaan nahay, Ilaahay baan rumaysannahay, Qur'aankaan rumaysannahay, isa soo bixinta ayaan rumaysannahay, wax kasta oo ahayd in la rumeeyo ayaan rumaynay. Marka kuwa sidaas yeelay, wabashir, ugu bishaaree, aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wax walba oo loo baahnaa oo rumeeya layidhi kuwii rumeeyey waxaad ugu bishaaraysaa Anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, horumar wanaagsan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa horumar wanaagsan inay ku leeyihiin, meel fiican inay ku leeyihiin, darajo sare inay ku leeyihiin ugu bishaareen. Waxbaa u hormaray, khayr ayay hormarsadeen, khayrkaas ay hormarsadeen abaalkiisa Ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Meesha uu geynayana waa meel run ah oo wanaagsan oo fiican oo janno la yidhahdee, saa ugu bishaareen. Qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhaahdeen, inna haada, kani ma uusan ahaanin, kani oo marka ay ula jeedaan nabiga sal Allahu alay wasalam, la saaxirun ayuu ahaaday dheheen, kani mubiinun oo sixirkiisu u cad yahay. Haddii qira'a kale la aqriyo la yidhaahdo ina haada la sixrun mubiinun, kani wuxuu ahaaday la sixrun, sixir ayuu ahaaday oo Qur-aankay ula jeedaan. Haddii saaxirun la yidhahdana nabigay ula jeedaan. Waxay yidhahdeen ina haada, kani la saaxirun ayuu ahaaday, saaxir mubiinun, sixirkiisuna uu cad yahay. Yani nabi sal Allahu alay wasalam hadalkan uu u sheegaayo iyo mabaadi'dan qiimaha badan ee uu la yimid oo ruuxii rumeeyaayey macaanidaas markuu dhadhansado wax kale uusan yeelaynin, oo halkaasi ay ka dhacday marka dadkii inay kala baxaan, ruuxii diintan rumeeyana uu noqdo qof diintaani sida ay sheegaysa ku dhaqma, ruuxii diidana inuu ka leexday oo diintii uu garab maray. Markaasaa waxaa dhacday in qoys ka koobnaa maalan nin iyo xaaskiisii, in maalan xaasku ay muslimad noqoto, mu'minad inay noqoto, oo ninkii marka isna uu gaalnimada intuu ku haro uu ku cadaadiyo inay islaamka ka soo noqoto oo gaalkii ay la ahaato oo ay diidayso. Markaas waxay yidhahdeen ninkani wuxuu saas dadka u yeelaayo muxuu ku akhriyaa dadka? Wuu sixraa ayay dhaheen. Yufariqu bayna almar'i wa zawji, qofka iyo xaaskiis ayuu kala saaraaya. Nabigu ma kala saaraayo oo sixir ma ahee, xaq unbuu dadka u caddaynaya. Ciddii Ilaahay xaqaasi uu waafajiye marka gaalnimo u noqo ma yeelayso. Diidmadaas ay diidayan waxay u maleeyeen ruuxii in la sixray. Markaasa qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhahdeen ina haada, kani oo nabiga ah, la saaxirun, waa saaxir, mubiinun, sixirkiisuna uu cad yahay ayay yidhaahdeen. Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Ayadan waxay ka hadlaayaan Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa, koonkan uu abuuray in loo daliishado oo laga fiirsado. Ina rabbakum, rabbigiin, Allahu waa Ilaahay, alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Ilaahay jiritaankiisa waxaa uu daliil ah samada inaga koraysa oo marna aan soo dhacaynin, oo markaad kor u fiiriso dayactir bay u baahan tahay iyo meeshan ay ka xumaatay aan la dhahaynin. Dhulkan aan ku soconno ee saan u fidsan oo intaas oo maalmood iyo intaasoo san haddaad socoto aadan dhammayn karaynin meel uu ku dhammaado, Ilaahay ayaa saa u abuuray oo saa u fidiyey. Marka ina rabbakum, rabbigiin waa Allahu Ilaahay, alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Ilahay wuxuu ku abuuri karay kun fayakuunu, ahaw wuuna ahaan lahaa, laakiin Ilaahay inaga wuxuu ina barayaa tadarujka iyo danaheena markaan qabsanayno inaan si tartiiba aan u qabsanno oo hal mar wixii aynan jug wada siinin oo degdega la iska daayo oo la sabro. Yacni koonkaani si tadaruj ah oo tartiiba ayuu ku bilowday. Ciddii ku noolna waxaa la rabaa si tartiiba inay ugu noolaato, laakiin orodkaan inaga Ilahay inagu ibtileeyey oo Soomaalida oo sabirka aan lahayn, oo ruuxii haddii uu meel galo, ama ha ahaato siyaasad, ama ha ahaato ganacsi, ama ha ahaato waxbarasho, oo uu rabo muddo kooban inuu dhinaca kale uga baxo, sidaasi sunnada Ilaahay ee koonkaani ma aha. Haddii qofku wax aan la gaarin isagoo xilligiisii aan la gaarin uu boobsiiyo, ma gaarayo, dhexda ayuu ku kufaa, waqtigiisa ayuu iska imaanaye. Si tartiiba in loo socdo ayaa la rabaa, oo haddii maalan barnaamij qofka uu galo, barnaamijkaas inuu ku sabro oo marba uu qayb ka qabto, sida uu u socdo u socdo, marka dambe meeshii raba isaga ayaa gaaraya. Laakiin inuu hal mar wixii inuu kusoo wada helo, oo hadduu ganacsi uu bilaabo yidhahdo bishaan waa inaan taajir ku noqdo hal bil gudaheed, taasi yani sunnada Ilahay ee koonkan ma aha. Hadduu siyaasad galo bilo gudahood inuu yidhahdo aniga waxaan rabaa meesha ugu sarraysa inaan uga baxo, ayadana sidaas oo kale maaha. Ummaduhu waxay ku socdaan si tartiiba ayay waxooda u dhistaan. Yani sunnada Ilaahay ee koonkana waxayba tahay tadarujkaas. Marka Ilaahay subxaanah waa Allaha samaawaadka iyo dhulka ku abuuray fii sittati ayaamin, 6 maalmood. Lixdaasi maalmood waa 6 maalmood asaga agtiisa Ilaahay uu yaqaano iyo sida ay tahay, 6 maalmood ayuu ku abuuray. Uma stawaa cala carshi, carshiga ayuu ku istiwooday istiwaaan yaliiqu bijalaalih, istiwa asaga u cuntama. Aayadahan oo kale sida ay yihiin ama u soo arooreen ayaa intii loo rumeeyo ayaa saas looga socdaa, Intii la dul istaago muran iyo dood lama geliyo. Maxaa yeelay Ilaahay arrimaha ku saabsani yani khalqigiisana lama mid ah, laysa kamithlihi shay-un. Caqliga iyo idraaga bini aadamkuna wax uu soo koobi kara ama uu dhammayn kara ma aha. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Marka sida aayadda ay ugu qoran tahay kitaabka in sideeda loo daayo, sidaas ayaa nabadgelyo badan. Salafu saalix saasay yeeli jireen. Uma istawaa cala alcarshi istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, istiwa isagoo u cuntama oo kayfiyadiisa iyo sida uu yahay aynaan garanaynin ayuu Ilaahay istiwooday. Sidaa in loo dhaafo marka, maadaama afcaasha Ilaahay, sifaadka Ilaahay, daatada Ilaahay ay ka duwan tahay arrimaha dadka, arrimaha isaga ku saabsanna waa arrimo ka duwan oo yani oon loo tasawuri karin. Sida maalan bini aadam uu yahay oo kale looma tasawuri karo. Wax walba oo qalbigaaga kusoo dhaca Ilahay waa uu ka nasahan yahay. Istawa cala alcarshi istiwaan yaliiqu bijalaalihi, istiwa isaga u cuntama, ekaansha isaga u cuntanta Ilahay isaga u yaqaana kayfiyada ayuu istiwooday, halkaana loo dhaafi maayo. Yudabiru lamra, amarka ayuu maamuli Ilaahay, amarka ayuu maamuli. Koonkan maamulkiisa Ilaahay baa iskale. Haddii dadka qaar ay awood ay markaa isbidaayaan daraaddeed ay u maleeyaan inay ayagu maamuli karaan oo sida ay doonaan ay u dhigi karaan, way ku lugo-aayaan. Koonkaani ayagu ma ayna samaysanin dadku, ayaga ayaa la sameeyey. Allihii koonkan sameeyey ayaa maamulaya dhulka, asaga ayaa iskale Ilaahay. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidduu raba ayuu Ilahay dhexal siiyaa, muttaqiinta Ilaahay ka cabsata ayaana ciribta wanaagsan ee dambena iskale. Marka yudabiru lamra, amarka ayuu Ilaahay maamulaa. Koonkan maamulkiisa Ilaahay baa iskale. Wuxuu qadaray ayaa ahaada, wuxuusan qadarinna ma ahaadaan. Cidduu ciziyeeyey ayaa cizi hesha, cidduu dulleeyena way dulowdaa. Yudabiru lamra, amarka ayuu Ilaahay maamulaa. Maa min shafiicin, ergeeye ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, markuu Ilaahay fasaxa ma ogiye. Shafaacada qiyaamaha Ilaahay baa iskale. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Ilaahay marka qofkii uu la doono inuu ku karaameeyo yuu shafeecada siiyaa. Cidda loo shafeecayana waa cid marka horeba Ilahay uu raalli ka noqday oo mu'min iyo islaamnimo soo galay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Malaa'igta waxaa la qof Ilahay raalli ka yahay unbay u shafeecaan. Shafeecada marka Ilahay baa iskale, ee cid iyadu inta iska dhaqaaqdo dadkii aniga ayaa u shafeecay saan doonaan ka yeelaya dhihi karta ma jirto. Maa min shafiicin, ergeeye ma jiro, ilaa min bacdi idni, Ilahay markuu fasaxa ma ogiye. Dalikum kiinaas Allahu, Ilaahay ayuu ahaaday, rabbukum rabbigiin, ee facbuduuhu, caabuda. Ilaahay waa kaas oo dalikum Allahu kiinaas bimacnaa samaawaadka abuuray oo dhulka abuuray oo sidaas wax u maamulaaya. Dalikum kiinaas Allahu, Ilaahay, rabbukum rabbigiin ayuu ahaadaye, facbuduuhu, rabbigaas caabuda. Afalaa tadakaruuna, miyaydan waansamaynin? Ilayhi marjicukum jamiican. Haddana arrin kaloo inkirsanaayen gaaladu ayaa lagala hadlaayaa, oo markii la dhinto ayagu waxay lahaayeen isla soo bixin doono oo adduunyada intaan bay ku egtay, waa namuutu wa naxyaa, waan dhimanaynaa, waan noolanayna, maa qaarna way dhalanayaan, qaarna way dhimanayaan, wax dambe oo laissoo bixina male. Si taa looga celiyaa waxaa la yidhi ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum, noqoshadiinu ay ahaatay, jamiican dhammaantiin, kuwii hore iyo kuwii dambaba Ilaahay agtiisa ayaa la isugu tegi doonaa. Ilayhi, ilallahi, Ilahay xaggiisa ayaa marjicukum, laabashadiinu ahaatay, jamiican dhammaantiin. Wacd allaahi, Ilaahay yaboohiisa ayuuna arrinkaas ahaaday oo Ilaahay uu ballan qaaday, xaqan oo sugan. Waa arrin Ilaahay uu ballan qaaday. Innahu Ilaahay yabda'u, wuu bilaabaa, alkhalqa, abuurista. Abuuristaan hadda aynu joognaa xilli ayna jirin ayaa jirta. Ilaahay baa soo bilaabay, meel uu ka fiirsaday oo uga horreysayna male. Innahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, abuurista ayuu bilaabaa, uma yuciiduhu, wuu soo celin, liyajziya aladiina. Soo celinta iyo maalinta qiyaamaha in dadka dib loo soo celiyaayey waxaa loogu talagalay liyajziya Ilaahay inuu abaal mariyo aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, bilqisti, si cadaalada Ilahay inuu ku abaalmariyo. Lianna ruux adduunyada kusoo cibaadaysay oo soo sabray oo takaaliifta cibaadadu ay leedahay iyo daacada Ilaahay oo lagu sabro, xumaatada oo la iska daayo oo laga sabro, naftii waxyaaba ay jeceshahay oo Ilahay dartii looga celiyo, arrimahaasoo dhan ruuxii soo sameeyey, cadaaladdu waxay tahay in meel fiican la geeyo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Leanna ruuxii camalkiisa in intuu soo shaqaysto meel cidlaa la dhigo, Ilaahay yani arrintiisa ma aha. Ilahay addoomihiisa ma dulmiyo. Liyajziya Ilahay inuu abaalmariyo aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, kuwii rumeeyo camal wanaagsan sameeyey, bilqisti, cadaalad inuu ku abaalmariyo. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, lahum waxay leeyihiin sharaabun, cabitaan oo min xamiimin, biyo kulul ah. Yani cadaaladda Ilahay waxay tahay ruuxii camal wanaagsan soo samaystayna meel fiican in la geeyo, ruuxii gaaloobay oo adduunkan marka la joogo amarka Ilaahay qaadan waayena adduunyada siduu dooniba ha ku joogjooge, kibirkuu dooni ha ku jooge, maalinta qiyaamo markii la tago naar intii la geliyo biyo kulul in la siiyo.
Biyahaasi kulaylkooda waxaa la yidhi markii loo keeno, intayna cabinba wejiga hortiisa markay marinayaan oo afka usii wadaanba, uumiga ka baxaya daraaddii wixii maqaar ah ama hilib ah oo wejiga saaran oo dhan ayaa soo daadanaya kulaylka daraaddii, kaas ayay cabayaan. Marka waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lahum waxay leeyihiin sharaabun, cabitaan, min xamiimin, oo biyo kulul ah, wa cadaabun aliim, iyo cadaab xanuujiya, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshaha ay ahaadeen daraaddeed, yakfuruuna, kuwa kufriya ay ahaayeen oo ay soo gaaloobeen daraaddeed yaa cadaabkaasi loo geliyey, biyahaas kululna loo siiyey. Huwa aladii jacala shamsa diyaa'an, huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday jacala shamsa, qoraxda ka dhigay, diyaa'an, iftiin ka dhigay, waalqamara, dayaxana, nuuran, nuur ka dhigay. Macnaha qoraxda iyo dayaxa waxaa iftiinkiisu uu weyn yahay, yani qoraxda oo maalinkii yani siday u cadaynayso waa maalin cad. Habeenkii inkastoo dayax markuu jiro iftiin uu jiro, laakiin haddana sida qoraxda ay u iftiimayso kale u iftiimayso, waa nuur la iftiinsanaya asagana. Habeenkiina yani dayaxa ayaa iftiimiya, maalintiina qoraxda. Marka huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday jacala shamsa, qoraxda ka dhigay, diyaan, iftiin, waalqamara, dayaxana, nuuran, nuur ka dhigay. Wa qadarahu, qadaray, dayaxa u qadaray, manaasila, meelo uu dego. Yani bishu markay dhalato habeenka koowaad way yar tahay, way soo weyneynaysaa ilaa 15-ka ay ka gaarto, way yani kolba way sii weyneynaysaa. 15-ka dambe ee bisha haddana way sii yaraanaysaa ilaa ay ka dhammaato, ay ka baaba'do. Haddana bishii kale ay haddana iyadoo yar ayay soo baxaysaa. Manaasishaasi iyo wareegaasi dayaxu uu saa ku socdo waxaa loogu talagalay oo xikmadda laga leeyahay waxay tahay, waqadarahu, Ilaahay baa qadaray, manaasila, manaasil, meelo, wadooyin, buruuj la yidhaahdo ayuu dayaxa u qadaray kolba habeen inuu meel fadhiisto. Saa waxaa loo yeelay oo bishii ay u dhammaanaysaa oo haddana bilka ay usoo bilaabanaysaa, litaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta inaad ku samaysataan ayaa saa loo yeelay. Oo qoraxdana maalintii ayaa lagu xisaabaa, maalintu markay way dhammaatay, maalin kalaa dhammaatay, maalin kalaa. Qoraxda maalinkii baa lagu xisaabaa, dayaxana habeenkii baa lagu xisaabaa. Waxa saa loo yeelayahay oo isugu babedela, yuqalib Allahu leyla wanahaara, waa si aad u ogaataan cadada siniin. Maxaa yeelay maalmihii oo la isku dardaray yaa waxay noqonayaan bil, bilihii oo la isku dardaray ayaa waxay noqonayaan sanad. Saasa marka sanadaa dhammaaday, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Marka dayaxaasi iyo qoraxdaasi isbebedelkooda waxaa Ilaahay idinku sameeyey si aad ugu ogaataan cadada siniina, sanadaha tiradooda, iyo wal xisaab, xisaabta. Maa khalaqa Allaahu, Ilaahay ma uusan abuurin, daalika, arrinkaasi, ilaa bilxaqi, xaq ayuu u abuuray. Yani arrimaha hadda lasoo sheegay si cabas ah oo iska ciyaar ciyaar Ilahay umuuna samaynin. Maa khalaqa Allahu, Ilaahay muuna u abuurin, daalika, arrinkaasi, ilaa bilxaqi, xaq ma ogiye. Yufasilu alaayaati, aayadaha ayuu caddaynayaa Ilaahay, liqowmin, qolo ayuu caddaynayaa, yaclamuuna, wax garanayaan. Ina fi ikhtilaafi lleyli, habeenka isbedelkiisa, iyo wanahaari, maalinta, iyo wamaa khalaqa Allahu, Ilaahay wixii uu abuuray, fi samaawaati, samaawaadka uu ku abuuray, iyo walardi, dhulka uu ku abuuray, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqowmin, qolo, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanayaan, aayado ayaa uga sugan. Ruuxii raba Ilahay qudradiisa inuu ogaado oo cabsi Ilahayna ay ku jirto, ma raadinayo mucjizo kale iyo waxaa la iisoo dejiyey ma dhahaaye, habeenkii iyo maalinka isbedelkooda yuuba wuxuu ka garanayaa maamulka meesha ka socdaayo Ilaahay waaxida inuu maamulaayo. Haddii uusan Ilaahay waaxida maamulaynin, sidaan isuguma nidaamsanaadeen, isku dhac ayaa imaan lahaa, iyadoo habeen la sugaayo ayay maalintu iska sii socon lahayd. Marka caalamkaani sidaan hadda u nidaamsanya umuuna nidaamsanaadeen. Marka ina fi ikhtilaafi leyli, habeenka isbedelkiisa, iyo wanahaari, maalinta, wamaa khalaqa Allahu, Ilahay wuxuu ku abuuray, fi samaawaati waalardi, la aayaatin, aayado ayaa ugu sugan, liqowmin, qolo, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanaayaan. Ina aladiina, kuwii, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'ana, la kulankanaga kuwa aan rajaynaynin oo aakhira aan rumaysnayn, waraduu, ku raalli noqday, bilxayaati dunya, noloshan addunya raalli ku noqday oo ay la ficnaatay, wadma-anuu, xasileen, bihaa, noloshan adduunya ku xasileen, ood umalaysid inay deegaan yihiin oyna guurayninba oo adduunya weligood ay joogaayaan. Waaladiina, kuwii, hum ayagu, can aayaatina, aayaadka annaga oo Qur'aanka, haafiluuna, ilowsan, oo Qur-aanku wuxuu ka hadlaayaba aan dheg jalaq u siinaynin, ulaa'ika, kuwaasi, ma'waahu, meeshay u hooyanayaan, annaaru, waa naar, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay soo kasbadeen sababtiisa ayay naartaas ku galaayaan. Dhinaca kale, ina aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, yahdiihim, wuu hanuunin, rabbuhum, Rabbigood, biiimaanihim, iimaankooda daraaddii ayuu Ilaahay ku hanuunin. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa ruux asagoo hanuunsan. Waaladiina htadow zaadahum hudaa. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyena, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, yahdiihim rabbuhum, Rabbigood ayaa ku hanuunin, biiimaanihim, iimaankooda sababtiisa yuu khayr iyo janno iyo meeshii ficnaad iyuu ugu hanuuninayaa. Tajri, waxaa socon, min taxtihim, hoostooda, Alanhaaru webiyaalo fii jannaati naciimi, jannadii nicmada badnayd ayaa Ilaahay uu ku hanuuninaya. Iimaankooda sababtiisa ayaa lagu hagaajinaya, asbaabtii jannada ay ku tegi lahayn ayuu Ilahay waafajinaya. Dacwaahum, baryadooda, fiihaa, jannada dhexdeeda marka ay ku jiraan, baryadooda waxay ahaatay, ducadooda waxay ahaatay subxaanaka allaahumma. Saas ayay dhahayaan. Wax alla waxay u baahdaan kelimadan bay ku dhawaaqayaan: subxaanaka allaahumma, subxaanaka, adiga ayaa nasahan, allaahumma, ilaahayow. Wa taxiyatuhum, salaamtooduna, fiihaa, jannada dhexdeeda, salaamun, waa nabadgelyo. Salaamtan islaamka ee haddaan isku salaamayna, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu aan leenahay, waa taxiyatu lmuslimiina fi ljanna. Jannada muslimiinta ta isku salaami doonaan waa ayada. Haddaa la rabaa marka in lasii badsado, ajri ayaana laga helaaya. Aakhare markii la taga jannada muminiinta ay galaanna, salaamtoodu waa salaamu calaykum taas. Wa taxiyatuhum fiiha waxay ahaatay salaamun. Wa aakhiru dacwaahum, ducadooda dhammaadkeedana waxay ahaatay markay barwaaqoobaan oo ay wax walba oo fiican helaan, maa tashtahi anfus watadu lacayn ay noqdaan oo ay ducaysanayaan, ducadooda baryadooda ugu dambaysa waxay kusoo khatimayaan an alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aha ayaa mahad iska leh, allihii jannadaana siiyey ee meeshaan aan laga dhimanaynin, een laga jirinaynin, een laga guuraynin, ee dagaal una ka dhacaynin, ee colaad ayna ka soconin, ee nabadgelyada ah, ilaahaygiina makaniyey, allahaas ayaa mahad iska leh ayay baryadooda kusoo khatimayaan. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha inugu daro kuwaas mu'miniinta ah ee ducadooda kusoo gebagabeeyey ayagoo jannadii ku dhex jira an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay ayaa mahad iskale, caalamiinta rabbigooda ahaa. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wasala allahuma calaa sayidina.